Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo digniin culus u diray shacabka gobolka Banaadir. Dowladda federaalk Soomaaliya oo ka degtay adeegsiga magacii hore ururka Al-Shabaab, kaasi oo ay ugu dhawaaqday inay warbaahinta madaxa bannaan iyo weliba shacabka Soomaaliyeedba aysan adeegsan karin, islamarkaana u bixisay magac cusub. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo la qaatay safiiro ku sugan magaalada Muqdisho iyo qodobo xasaasi ah oo ay ka wada hadleen ayaa halkan idinku soo gudbin doonaa. Wafdi iskugu jira wasiiro, xildhibaano, odayaal iyo weliba dhalinyaro oo gaadhay deegaankii Qaayib ee maanta dagaaladii lagu halaagsamay ay ka socdeen iyo faahfaahin dheeraad oo halkaasi ka soo baxaysa. Khasaaraha Galmudug ay shaacisay oo intii hore kasii korodhay iyo arrimo la yaab leh oo halkaasi lagu arkay, islamarkaana laga soo saaray gawaadhidii ay wateen xarakada Al-Shabaab ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulamo la qaatay madaxdii kasoo qayb gashay shirkii Midowga Afrika ee ka socday wadanka Masar. Ujeedka safarkaasi iyo weliba kulamada uu madaxdaasi la qaatay ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo maanta gaadhay degmada Ceel Berde oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, dhacdana xadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo arrin la yaab leh oo halkaasi uu kula kulmay iyo weliba ujeedka safarkiisa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku tagay degmada Ceel Berde ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa dagaaladii ka socday gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee labadaasi gobol ka dagaalamaya iyo weliba macawisleyda goobta ay astaysteen inay iskugu imaadaan iyo weliba inta kilomitir ee degmada Aadan Yabaal ay u jiraan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad le idinka codsanaynaa haddii uu soo gaaro muuqaalka like saar, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga, nagu soo bira, waana idinka mahadcelinaynaa la joogitaankiina. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa digniin culus u diray shacabka gobolka Banaadir, taasi oo uga digay khataraha ururka Al-Shabaab ay maleegahayaan iyo weliba qaraxyada ay soo maleegayaan ay doonayaan inay ku waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed, taasi oo markii ugu horreysay gudoomiyaha tan iyo intii xilka loo doortay uu digniin noocan oo kale ah uu diro shacabka gobolka Banaadir. Madaale oo ah duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si weyn uga hadlay dhagaraha iyo kooxda Al-Shabaab qorshooyinka ay ka leedahay dilalka iyo weliba qarxinta maatida iyo caruurta ee magaalada Muqdisho, wuxuuna halkaasi ku sheegay inay iska dhiciyaan ayna garab istaagaan dagaalka ka dhanka ee lagula jiro xarakada Al-Shabaab. Dhinaca kaleeto, Madaale ayaa xusay in ururka Al-Shabaab markii lagu jabiyey dagaaladii lagula jiray iyo weliba goobihii caruurtoodu ay ku noolaayeen oo si xooga looga qabsaday, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay cagta mariyeen, in ay soo dabamaraynayaan islamarkaana ay waxyeeleynayaan shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta iyagu markaasi aan dagaal ku jirin. Madaale ayaa wuxuu xusay in shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in looga baahan yahay inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo walaaladooda weliba ku sugan furimaha hore ee dagaalka, si looga adkaado islamarkaana loo soo gabagabeeyo xarakadani oo sanado badan qarxin iyo dhibaato xoogan ku haysay shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dagaalka ay kula jirto xarakada Al-Shabaab waxa ay u yeeshay wejiyo kala duwan, iyadoo beegsi ku haysa dhinaca warbaahinta afka ku hadasha Shabaab iyo weliba akoonada xarakada Al-Shabaab ay lacagaha ku shubtaan. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana socdo dagaal foolka foola oo lagu qaadayo oo goob walba oo lagu tuunsan yahay inay joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa kacdoonka shacab ka curtay in ay iyagu ay baacsanayaan guulo waaweyn ay ka gaadheen tan iyo intii dowladda federaalku ay caddaysay mowqafkeeda iyo weliba ujeedkeeda iyo hadafka ay ka leedahay xarakada Al-Shabaab, iyo inuusan dowladda federaalku ay garab taagan tahay cid walba oo la dagaalaysa xarakadaasi. In ka badan 15 sano oo ururka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen gudaha dalka Soomaaliya, ayna qaybo inta badan dalka Soomaaliya iyagu ay maamulayeen oo ay gacanta ku hayeen, waxaa shacabka Soomaaliyeed ay la kulmayeen tacadiyooyin kala duwan oo iskugu jira dilal badheedha iyo weliba qaraxyo joogta oo xarakada Al-Shabaab aysan u meeldayn. Qaraxyadii ugu dambeysay ee bilihii ugu dambeysay dhacay waxaa inta badan ku dhammaanahayay shacab iyo weliba dad rayadoo masaakiin oo caruur, haween iyo odayaal iskugu jira, waxayna ururka Al-Shabaab ay si jeeseesa uga hadlaan dadkaasi ay laayeen iyo waxa ay ahaayeen, oo mar weliba ay ku tilmaamaan in dadka masaakiinta ee qaraxyada ay ku laayaan inay yihiin dad munaafiqiin iyo weliba gaala raaca. Ururka argagixisada ee Shabaab oo 15 sano si raaxaa u maamulanahaya gudaha dalka Soomaaliya ayaa hadda u muuqda mid hadda wakhtigiisu sii dhammaanahayo, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay guulo waaweyn ka gaadheen jabkii ugu weynaa abidna lagu gaadhsiiyey bilihii ugu dambeysay dagaaladii ay galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba maleeshiyaadkooda. Hadalka Madaale iyo digniinta shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba gobolka Banaadir ku sugan uu u diray ayaa u muuqda mid gobaadina uu doonahayo in taageero lagu garab ama lagu garab istaago ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba dadaalada ay wadaan. Dowladda federaalka ayaa saaka waxay soo bandhigtay inay akoonadii ururka Al-Shabaab ay lacagaha marsan jireen islamarkaana ay ku kaydsan jireen in Gebi ahaanba albaabada la iskugu laabay, la hakiyeyna lacaga malaayiina oo xarakada Al-Shabaab ay lahaayeen. Waxayna horay dowladda federaalku ay u sheegtay inay akoonna warbaahinta ay ku lahaayeen oo ku hadli jiray afka ururka Al-Shabaab in gebi ahaanba dowladdu ay soo xidhay. Waxayna sheegtay in af walba oo ururka Al-Shabaab iyo warbaahin walba oo ay isticmaalaan in gebi ahaanba laga xidhi doono, iyadoo weliba dhanka kalena dowladda federaalku ay amar ku bixisay in isgaarsiinta dalka Soomaaliya in ay goobaha ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin gebi ahaanba khadka ay ka saaraan. Waxaase intaasi sii dheer in dowladda federaalku ay wado beegsi dhinaca kale ay ku hayso warbaahinta madaxa bannaan oo ay doonayso in afka dowladda oo keliya ay tabiyaan, islamarkaana aysan tabin karin wararka ururka Al-Shabaab iyo guulaha ay gaadhaan iyo weliba goobaha ay weerarada ku qaadaan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasiirka arrimaha diinta iyo waqaafta Sheekh Mukhtaar Abuumansuur Robow, oo horey usoo noqday xubin madaxa ugu sarreeya xarakada Al-Shabaab, haddana ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa digniin culus ka bixiyey adeegsiga magaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaaliyeedba inay adeegsadaan magaca Khawaarij, taasi oo la isku afgaranaya islamarkaana lagu sifaynayo in kooxahani ay yihiin kooxa khawaarija oo diinta aan shuqul ku lahayn. Sheekh Mukhtaar Abuumansuur Robow oo hadda ah wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab, islamarkaana ka mid ahaa aasaasayaashii kooxdan Al-Shabaab. Waxa uuna xusay in kooxdani ay ka leexatay hadafkii hore ee loo aasaasay, islamarkaana hadda ay yihiin khawaarij aana lagu tilmaami karin Al-Shabaab. Warbaahinta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo weliba waxgaradka Soomaaliyeed iyo dadka waraha bulshada isticmaala ayuu baaq u diray, wuxuuna ku sheegay in kooxdani magacooda uu yahay khawaarij, islamarkaana aan loo isticmaali karin magacii hore ee ururka Al-Shabaab. Wuxuuna dhinaca kala xusay in tallaabo sharciga laga qaadi doono warbaahinta isticmaasha magacaasi oo lagu arko in tallaabo sharci ah oo waafaqsan sharciga laga qaadi doono. Waa suu hadalka u dhigay. Ka bilaabato maanta oo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha 11aad 2022da, waxaan uga degaynaa shacabka Soomaaliyeed, warbaahinta madaxa bannaan iyo weliba dadka wax ku qora baraha bulshada inaysan isticmaalin magacii hore ee xarakada Al-Shabaab. Wuxuuna xusay in loo baahan yahay in warbaahinta Soomaaliyeed iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeedba ay isticmaalaan magaca khawaarij oo islamarkaana ay ku sifaysan yihiin kooxahan dhibaatada ba'an ku haya, buu yidhi, shacabka Soomaaliyeed. Waa suu hadalka u dhigay. Sanado ka hor ayaa la ogaa inuu ahaa shakhsiyaadkii u iftiroon jiray islamarkaana amri jiray in qaraxyada iyo weerarada joogtada lagu sameeyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana lagu xusuustaa xilligii uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka xarakada Al-Shabaab in hal meel lagu dilay 400 oo dhalinyaro ah oo loo waday jaamacadaha dalka Turkiga, islamarkaana ahaa dhalinyaro la doonahayay inay wax u soo bartaan dalkooda. Balse maanta Sheekh Mukhtaar Abuumansuur Robow waxa uu ka tirsan yahay golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna hayaa xilka wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilkan weyn ee uu hayo gudoomiye ku-xigeenkii ururka argagixisada ee Shabaab ee dowladda federaalka hadda uu ka hayo Sheekh Mukhtaar Abuumansuur Robow ayaa si weyn u dhaliilay kana hadlay culimo badan iyo weliba aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin badan oo horay xilal usoo qabtay iyo weliba kuwa hadda xilal ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Culimada ka hadashay waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo isagu si weyn u dhaliilay dowladda federaalka iyo habsocodkeeda, kuna dhaliilay in nin qaatil ah oo ummadda Soomaaliyeed soo laayay in xilkii arrimaha diinta iyo awqaafta loo dhiibo laguna abaalmariyo xilkii ugu sarreeyey dowladda federaalka. Waa arrin ay tilmaamayso munaafiqnimada iyo weliba aan diin raad sal iyo raad ku lahayn. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa si weyn u taabtay wixii uu ahaan jiray Sheekh Mukhtaar Abuumansuur Robow oo hadda ah wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya. Balse Sheekh Mukhtaar Abuumansuur Robow wax jawaaba kama uun bixinin eedeymaha uu u jeediyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo wixii horey uu geystay uu ku tilmaamay in dad badani oo malaayiin qofa oo Soomaaliyeed uu amarkiisa lagu dhameeyey, islamarkaana uusan mudnayn in xilkani lagu abaalmariyo oo dowladda federaalka iyo weliba xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku khaldan yihiin in xilkani loo dhiibo Sheekh Mukhtaar Abuumansuur Robow. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay safiiro ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu kala hadleeyey inay taageero buuxda ka siiyaan la dagaalanka xarakada Al-Shabaab oo loo baahan yahay in dhaqaalo iyo weliba hub laga taageero ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleyda. Tan iyo intii dowladdu ay cilaamisay dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada ee Shabaab, mas-uuliyiintu waxa ay kulamo la qaadanayaan safiirada iyo weliba mas-uuliyiinta caalamka, kuwaasi oo ay ka dhaadhicinayaan dagaalka dowladda federaalku ay kula jirto ururadan argagixisada ee dhibaatada xoogan.
Ku hayay shacabka Soomaaliyeed. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ayaa safarro ku kala bixinaya caalamka, taasi oo ay ka dhaadhicinayaan ayna dhaqaale uga raadinayaan iyo weliba hub ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya. Tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay oo dhowr bilood gudahood ay kasoo wareegtay, waxaa la dawaangeliyey safarro ka badan 25 safar oo dalka dibaddiisa madaxweynuhu ugu baxay. Waxaa intaasi isagana ka garab safrayay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, ergeyga gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan abaaraha iyo musiibooyinka iyo weliba xubno wasiire ah. Safaradani ay mas-uuliyiintani ku bixinayaan ayaa inta badan diiradda lagu saarahayay in laga taageero dagaalka ka dhanka ee dowladda federaalku ay cilaamisay lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo weliba dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo dhibaatada xoogan ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku sugan wadanka Masar, halkaasi oo uu ka qaybgalayay shirka Qaramada Midoobay ee 27aad ee lagu qabtay wadankaasi. Waxaana shirkaasi halkaasi uu kulamo kula qaatay madax kala duwan oo kasoo qayb gashay shirkaasi ee looga hadlayay isbeddelka cimilada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib markii uu soo gabagaboobay shirkaasi waxa uu kulamo doceed la qaadanahayay mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay shirkaasi oo uu doonahayo inay ka dhaadhiciyaan dhibaatada xoogan iyo dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab, islamarkaana wadamadaasi uu ka codsanahayay taageero ciidan iyo weliba mid dhaqaale oo islamarkaana lagu kabahayo ciidamada macawisleyda iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta gaadhay degmada Ceel Berde oo ka tirsan maamulkiisa, islamarkaana dhacda dhinaca xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Ceel Berde u dhaxaysa. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo kulamo uu kula qaatay maamulka degmada Ceel Berde iyo weliba saraakiisha ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa u kurgalayay degmadaasi iyo baahida ay shacabku qabaan, iyadoo uu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey ee Koonfur Galbeed xil ka qabta oo soo gaadha degmada Ceelberde. Tan iyo intii xilka isaga loo doortay waa markii koowaad oo uu soo gaadho degmada Ceelberde, halkaasi oo kulamo uu kula qaadanayay madaxda degmada iyo weliba mas-uuliyiinta, saraakiisha ciidamada iyo weliba odayaasha dhaqanka. Degmada Ceelberde oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa sanadihii ugu dambeeyeyba waxa ay tabashooyin weyn ka qabeen dhinaca siyaasadda iyo awood qaybsiga siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed, oo ay ku sheegeen inaan lagala tashanin islamarkaana aan laga siinin qoondadii degmadu ay ku lahayd maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, mas-uuliyiin iskugu jira wasiiro, xildhibaano, odayaal iyo weliba dhalinyaro ayaa gaadhay deegaano maanta ay dagaalo lagu halaagsamay ay ka socdeen oo ka tirsan gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug. Deegaanadaasi ayaa dagaalo xoogan waxa ay saaka soo qaadeen xarakada Al-Shabaab, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in jab weyn ay u geysteen. Deegaanka Qaayib oo hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galguduud ayaa waxaa saaka ururka Al-Shabaab ay dagaal ku qaadeen saldhig weyn oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleyda ay ku lahaayeen halkaasi, oo iska caabin xoogan ay ku sameeyeen, kadibna jab weyn loo geystay kooxihii soo weerar tegay ee saldhigga soo weeraray. Ciidamada ayaa soo bandhigay 15 ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo afaafka hore ee saldhigga ay ku dileen. Waxay dhinaca kale sheegeen in xubno kaleeto oo cararay lagu dilay in ka u jirta saldhigga 25 kilomitir. Waxay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen in gawaari ay wateen xarakadaasi gebi ahaanba la gubay, islamarkaana wax yar un ay ka baxsadeen kooxihii soo weeraray saldhigga ku yaala deegaanka Qaayib oo hoos tagta degmada Baxdo ee gobolka Galguduud. Wafdigani ayaa u kurgalahayay khasaaraha dhinacyada soo gaadhay iyo weliba inay dhiirigelin u sameeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmo ka hor halkaasi jab weyn ugu geystay xarakada Al-Shabaab, islamarkaana gacanta kaga dhigay ururkaasi. Wasiirka amniga ee Galmudug oo sheegay jabkii gaadhay xarakadaasi iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taagtikada ay isticmaaleen ayaa u bogaadiyey ciidamadu dadaalka ay muujiyeen iyo jabka ay u geysteen xarakada Al-Shabaab. Ugu dambeynna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa horay waxay u shaaciyeen goob bartilmaameed ay ka dhigteen oo horeyna ay u sheegeen inay halkaasi iskugu imaan doonaan. Degmada Aadan Yabaal oo kala qaybisa labada gobol ayay horey waxay u sheegeen ciidamadu in halkaasi bartilmaameedkooda uu yahay, waxayna maanta shaaca ka qaadeen in labada ciidanba ay usoo jiraan in ka yar 30 kilomitir, islamarkaana ay sida ugu dhaqsiyaha badan ee xarakada Al-Shabaab kaga farmaroojin doonaan hayna cagta marin doonaan. Maalmo ka hor dagaalo xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Aadan Yabaal, islamarkaana ay soo qaadeen ciidamadii xagga gobolka Banaadir ee gobolka Hiiraan ka dagaalamahayay, ayaa soo bandhigay in ka badan 400 oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo halkaasi ay ku dileen. Waxay dhinaca kaleeta ku arkeen arrin la yaab leh oo Ay soo bandhigeen dhufaysyadii markii ay galeen ee xarakada Al-Shabaab lagu jabiyey ee dhufaysyada u ahayd toban toban dad iskugu xidhan oo ciidamadooda, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed risaastii ay ridayeen ay sujuudda kaga wada dhacday, halka qaybo kalena iyagu ay dhabarka ka toogteen markii ay dareemeen in ay kulaylka iyo weliba dagaalka kusoo socdo ay ka baxsan karaan maleeshiyaadkaasi. Waxaana lagu qiyaasay dadkaasi inay ahaayeen dad si xooga ay dagaalka usoo geliyeen, islamarkaana ay ugu talagaleen in ay ku baabiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa warkeena ugu dambeeyey. Intaan barnaamijkan mid ka xiga ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.